Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta khayraadka kalluunka Somaliland iyo wafdi ay hogaaminaysa oo ku sugan magaalada Burco ayaa saaka kormeer ay ku tagtay suuq loogu talagalay kaydka iyo iibka kalluunka. Suuqani oo magaalada Burco ka hirgelinayso hay-adda Fair Vision iyo shirkadda Najax Construction ayaa noqon doona xarun si weyn u dhiirigelinaysa khayraadka badaha Somaliland ee kalluunka. Waxaana mas-uuliyiinta shirkadda Najax iyo hay-adda Fair Vision ka warameen muhiimadda xaruntani cusub iyo muddada ay ku dhammaanayso, iyadoo uga mahad celiyey dowladda hoose oo dhulka ugu deeqday.
Joognaa waxa weeye saribadii cusbeyd ee loo dhisayay kalluumaysiga xaafadda Faarax Oomaar ee u dhoweyd, maxaa la dhahdaa, suuqa Gaha. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqay golaha deegaanka oo ugu horeeyo meeyarku Muraad oo dhulkayna siiyey, runtii tacab fara badan iyo energy fara badan iyo waqti fara badanna geliyey sidii ay riyadaasi ay u rumoobi lahayd. Taas waxayna tusaysaa dhammaanteen in haddii aynu dhinac u wada jeesano, waxa weeye aynu wada riixi karayno, waana talay naga doonay. Intaa marka laga yimaado, waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa EU-dii iyo Midowga Yurub oo inaga maalgeliyey mashruuca kan aynu imika wadno, oo dabcan uu qayb ka yahay sariibadan ay qayb ka tahay mashaariic badan oo laga fulinayo gobollada Somaliland oo dhan, oo runtii meelana laga sameynayo sariibado sida Burco oo kale, Boorama oo kale, meelana laga sameynayo meelo stationna oo meelaha xeebaha Burco xoolaha lagu xaman jiray. Iminka waxaan rajaynaynaa in kalluunkana laydinku xanto oo kalluunkuna uu soo galo.
Fiican bay maraysaa, gebagebay ku jirtaa. Intaa finishka imka inoo muuqata ayuunbaa inoo hadhay. Intaana insha Allahu sida ugu fiican ee shirkadda Najax looga bartay ee awalna lagu yaqaanay ayaan uga soo baxaynaa insha Allahu. Mashruucii waxaa inoo hadhay inaan jiingadii saarno iyo finishingkii, caddayntii, intaasunbaa inoo hadhay.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka Somaliland Yurub Abiib iyo agaasimaha guud ee horumarinta khayraadka iyo kalluunka ee wasaaraddaasi Master Fu'aad iyo xubno kale ayaa aad u ammaanay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha suuqani, sidoo kalena dadweynaha reer Burco ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Anoo ah injineerka howlaha guud, waa nashqadan aada ugu qanacnay oo aan aragnay inay tayadeeduna aada u wanaagsan tahay, waxqabadkeeduna uu gaari doono insha Allah Burco corner to corner uu gaari doono.
National Development Plan 2 waxaa ku jirta in kor loo qaado ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo kalluunka. Wasaaradda oo markaa qaranka uga mas-uula hawshaas oo hawshaa gudanaysa waxay ku tala jirtaa ama ay fulisay qorshayaal badan oo ah in adeegyada ama baahiyaha aasaasiga u baahan yihiin kalluumaysatada reer Soomaaliya marka hore la daboolo, oo ay ugu horeyso inay helaan baraf dhaliyayaal iyo qaboojiye ay helaan.
Waxa weeyaan kalluunku waa xoolaheennii labaad. Geela iyo ariga iyo lo'da iyo xoolaheenaynu naqaanaa, laakiin kalluunkuna waa xoolo kaloo Ilaahay ina siiyo natural oo badda ku jiro oo inaynu isticmaalno oo aynu maaragtay aynu ka faa'iidaysanana aynu u baahannahay. Xoolaheennuna sidaad ogtihiinba mar hadday gabaabsi yihiin, kalluunka waa farxad weyn bay noo tahay inaanu ka qayb qaadano oo aan maanta Burco laga furayo goob kalluunka loogu talagalay oo aan hore uga jiri. Ilaahay baa mahadlo, mahadi u sugnaatay, hay-adduna way ku mahadsantay fulinaysaa. Najaxna waxaa looga bartay inay nashqado qurux badan dhisto. Marka anu waan soo eegi doonaa markuu dhammaado. Meelna haddii cunto lagu samaynayo, waxaa lagu hayaa cunto tahay, nadaafad iyo wixii anfici lahaaba waa loo baahan yahay, in barafkeedii la helo, in nadaafadeedii la helo, in wixii lagu shaqaynaya la helo, inay ilaa dadka ka shaqaynaya in la eego, in caafimaadkeedii la helo ayaa horta loo baahanyay. Mas-uuliyadayna saarana taa weeyaan. Dadka reer Burco aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, maayarka bixiyey dhismahan iyo golaha deegaanka ee Burco iyagana waan mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadle.
Waa markii u horeysay ee suuq kalluun loo nashqadeeyey si heer sare laga hirgeliyo magaalada Burco. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.